بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan subscribe noo dheh kanaalkana, meel dheer gaarsii, lana wadaag asxaabtaada si uu ugu faa'iideysto qof walaal ah oo u baahan cajaladaha aan soo dhigayo. Mar walbo waxaa dhici doonto inaad dad la kulantid ay ku dhahaan waa kibir badan tahay. Wax aada u dhacwaay oo daawada adigii daawanaya waxaa laga yaabaa inay kugu dhacday, amba hortaada halaga dhaho amba gadaashaada. Way yartaa in hortaada horta laga dhaho, laakiin fulay xantiis ma mooga mararka qaar in gadaashaada laga dhaho. Kibirka waa sifo aada u xun amba tilmaan aada u xun oo qof bini aadana lagu tilmaamo. Ilaahay subxaana watacaala keliya ayuu u sugnaaday kibir. Marka bini aadan inuu macnaheedi maha haddii lagu dhahayo waa kibir badan tahay amba kibraani ayaa tahay, inaad kibraanigii aad tahay ama aad tahay qof kibirlow ah amba aad tahay qof kibirley ah, macnihii ma ahan. Mar walbo bani aadanka amba bulshadeena markii laga hadlaayo, soo anaga bulshadeeni aa wakiil ka nahay, ayadiyaan wax u iftiiminayna, ayadiyaan waxaa waaye aan muhiimadeena ay tahay. Waxaa dhacaysa mar walbo haddii aad noqotid qof adiga ka duwan ayaga inay ku dhahaan waa kibir badan tahay. Goormaa waay marka lagu dhahayo waa kibir badan tahay? Marka ayaga aad ka duwanaatid. Qofka lagu tilmaamayo inuu yahay qof kibir badan macnaheed maa inuu kibir badan yahay. Haddii ay dhacdo ama aad maqashid xantaada oo lagu dhaho hebel waa kibir badan tahay, macnaheed maa inaad kibir badan tahay, bal waxaa leedahay tilmaamooyin iyo sifaad aada u qurux badan ayaad leedahay oo bulshadeena qofka ay u yaqaanaan waa kibirlow ayaan maanta ka hadlaynaa. Qofkaas waxaa waaye qof aan la hogaamin karin. Markaa noqotid qof aan la hogaamin karin, macnaheedu waxaa waaye amba ay kugu tilmaami doonaan amba ay ku arki doonaan kibirlow inaad tahay ay ku arki doonaan ama kibirley inaad tahay. Marka aad noqotid qof danihiisa yaqaano waa marka lagu dhahaayo waa kibir badan yahay. Marka ugu daran ee lagu dhahaayo kibir ayaa ka batay qofkan, waa qof kibir badan lagu dhahaayo, rag iyo dumar ow, waa marka aad xuduud leedahay. Bulshadeena in badan in badan oo anaga bulshadeena ka mid ah waxaa aad u dhibo xuduuda, waayo bulshadii in badan in badan waxaa waaye bulsha sun eh. In badan bulshada dadka suntaan ugu badan yihiin, soo maa? Xuduud bay dhibaysaa. Marka xuduudaas haddaa samaysatid, dad badan ayaa soo bixi doona oo ku dhahayo waa kibir badan yahay, waa kibir badan tahay, because xuduudda ma ogola dadka qaar. Marka ay kuleeyihiin qofkan waa kibir badan yahay, waxaa waa qof keli socod ah. Markaa tahay qof keli socod ah oo gudihiisa raaxadiisa ka hela, oo waxaan ku dhahay dad aan jecleen inuu dad daba socdo. Dadka isku mid maaha. Dadna waxaa waaye hogaamiye u samaysan yihiin, dadna waxaa waa la hogaamiyaa. Dadka bulshada mar walba ay amaanaan ay jecel yihiin waxaa waaye marka ay dantooda ka helaan. U fiirso, maalin maalmaha kamid ah haddii lagaa waayo maslax, haddii lagaa lahaa, in ay dhici doonto waxaadan ahayn in dusha lagaa saaro, inay dhici doonto in lagu colaadiyo, inay dhici doonto in lagu cadaaweysto. Marka in badan in badan qofka la dhahaayo waa kibir badan yahay ma ahan horta qof la hogaamin karo, qof aan dadka daba soconaynin oo maxay ahayd haddii 100 qof ay jidkaas maraan, laakiin asaga uu aaminsan yahay fikradaas fikrad ka duwan, awood u leh inuu fikradiisii socdo kuna qanacsan oon dan iyo heel aan ugaleynin. Marka dadkii bulshadii iswada raacday maxay dareemayaan? Qofkan keligiisa ama ay arkayaan inuu yahay qofkan waa kibir badan yahay. Waayo maxaa noo soo raaci weyse anaga? Maxaa anaga wax aan aragno adiga aada u arki weyse? Qofka lagu tilmaamayo waa kibir badan yahay, in badan in badan bulshada waxaa dhacdo inuu yahay qof ka aragti dheer kuwa ku tilmaamayo kibirka, qofka aragti dheer oo aada uga caqli badan, because caqligaaga haddoo bato wax badana imaanayo meeshii oo aa fahamsan tahay. Marka caqligaaga oo bato, maamaha Soomaaliya kugu soo dhaceysa, caqli badnaa markaa maqashto oo caqligaaga oo bato macrifadaada ayuu yareeyaa. Marka qof aada u caqli badanaa tahay markii lagugu tilmaamayo qof kibirlow ah amba kibirley ah. Qof waxaa tahay dantiis yaqaan ah. Bulshadeena qofka dantiis yaqaanka ayay dhahaan waa kibir badan yahay amba way kibir badan tahay. Qofka danihiisa bursada, danihiisu raacdeystaa, dana kaleenta waxaa waaye waqtigiisa kuma dhumiyo. Qof maxaa tahay kibir badan, qof aan dadka ku mashquulinaa tahay oo dadka waxaa waaye danahaaga ayaa ka muhiimsan, ayaa ka weyn, dan iyo heel uma gashid.
Mararka qaar xataa waxaa waa xantooda haddii ay kusoo gaarto, xataa weligaa waxaa waa ma dhehaysid maxaa saan u dhahdeen. Soo waa og tahay hadafka ay ka leeyihiin iyo waxay dhahayaan, waa sii og tahay wax laga aaminsan yahay, muhiimna uma aragtid. Xataa qof aada u kibir badan ayaad ka tahay agtoodii, waayo waad ka duwan tahay. Mar walba waxaa waa qofkii ka duwan ayaga way diidaan. Soo bulshadeeni way diidaan qofkii ka duwan, in badan way diidaan. Isla ayaga ayaa ku dhihi doona kibirlow waay. Mar walba oo talaabo aa qaadid, isla ayaga ayaa kaa maseeri doono oo ku dhihi doono wuxuu sameeyey arag qofkan, arag wuxuu sameeyey. Isla talaabadaas marka aad ku guuleysatay, isla ayagii waay oo shalay ku dhahaya qofkan kibirka badan inay kusoo dhawaadaan, ay ku dhahaan see waxaan u sameysay, noo sheeg jidka aa u martay. Marka waa kibir badan yahay haddii lagu dhahaayo, macnaheedu maaha inaad kibir badan tahay. Mararka qaar bini aadamka waxaa jira qof rumeysanayo ra'yiga dadka oo rumeysanayo oo maxay ahayd bini aadamka isku mid maa sooma, qofna ma rumeysanayo. Inta badan waxaa waa lagu dhaliilayaa, laakiin dhaliishoodu sax maaha. Weligaa waxaa waa rumaysan. Haddii aad tahay qof dadkao dhan ay raali ka yihiin, markaas waa problemka iyo dhibaatada. Qof dadkao dhan ka waran, deegaankaaga oo dhan, saaxiibadaada oo dhan haddii ay raali kaa yihiin, waxaa waa shakhsiyadaadii waxaa waay mid daciif ah, waa mid qurxoon maahan, oo mar walba waxaa waaye dadkii ayaa raaligelisa, oo waxaa waaye xoogaa munaafaqnimana way kugu lamaanan tahay. Marka qof kala dhahayo qof kibirlow ah waayo, waxaa ka dheer munaafaqnimada qof runta u saaxiib ah waayo, waayo munaafiq ma ahan, makuu been guuraayo. Mar walba haddaa aragtid qof farta ay ku fiiqayaan bulshadeenii, ay dhahayaan qofkaas waa qof saaxiibtinimada ku wanaagsan, qofkaas fiir gaar u lahow, waa qof maxay ahayd aan aqoonin laablaab, aan aqoonin lugooy, aan aqoonin qof maxay ahayd waqtiga aan kaa dhuminaynin, qof haddii aad tahay si toos ah waxa uu rabo u dhahaayo, waa kibir badan tahay. Qof waxaa waa xuduud leh, xuduudiisa maxay ahayd adag tahay oo qof walba aan soo geli karin, xuduudda shakhsiyadiisa, xuduudda gurigiisa, xuduudiisa aan lasoo dhaafi karin. Mar walba waxay dhihi doonaan waa kibir badan tahay. Mar walba oo aan lagu hogaaminaynin oo aadan ahayn qof iska howtul hamag oo intaa loo baxay waa u baxday, intaa loo baxay waa u baxday, maya, aad leedahay jid adiga aad qoratay ood ku soconaysid iyo qorshooyin adiga ku degsan oo danahaaga aad taqaanid oo qorshahaas aad ku socotid. Haddii qorshooyin 100 la keenan, waxaa waaye aadan dan yeela aadan gelin oo adiga waxaaga qaas ay ku yihiin, waxaad noqon doontaa qof kibir badan ayaad noqon doontaa, oo qof kibir badan ayay kugu tilmaami doonaan. Macnaheeda maaha wax walba oo lagu dhaho inaad adiga aad tahay. Muhiimadda waa inaadan rumaysanin, waana inaanay baro horta dareemahaaga inaad ilaaliso oo isku mid ay ku noqdaan qofka ku dhaliila iyo kan ku ammaano. Ammaanta saadiqa ah, ammaanta runta ee maasha Allah tabaaraka Allah, u mahadceli qofkaaseeti, wax qurux badan waay. Qofka ku dhaliilana waxaa waay dhaliil waxaa jirta oo run ah ayadan oo meel lagugu toosinayo, dhib mala, taas ma ka hadleyno. Laakiin dhaliisha ah inaad kibir badan tahay wax aada u xun waaye in lagugu tilmaamo, wax Ilaahay subxaana watacaala keliya u sugnaaday oo bini aadan anaga aan lahayn kibirkaas oo wax xun uu yahay in lagugu tilmaamo, soo wax la ogolaan karo ma ahan, wax qurux badan maahan, ayadoo weliba ay maxay ahayd shakhsiyadaadii ay ka fog tahay. Soo kuwa kaama siiraayo mar walba waxay ku dhihi doonaan waa kibir badan yahay, mar walba waxay ku dhihi doonaan dantaada ay garatid waa kibir badan yahay. Mar walba waxaa waaye oo tooda keliya aadan raacin oo tooda aad dhageysatid, laakiin mar walba aad leedahay caqligaaga iyo garashadaada iyo taadii aad ka wadatid, waxay ku dhihi doonaan qofkan waxaa waaye qof kibir badan, qofkan waxaa waaye qof loo geli kara ma, qofkan waxaa waaye saddex neceb waaye, qofkan waxaa waaye qof kasta waxaa waaye ma u dhowaan karo. Haddaa aragtid qof saas lagu cabsi gelinaayo, qofka aa u baahan tahay inaad saaxiib la noqotid asaga waay, oo munaafaqnimada waxaa waaye aaday ugu fog tahay, waayo ma been guuri karo, been guurid ma yaqaano. Haddaa aragtid qof dadkoo dhan ma raali ay ka yihiin, waxaa waaye xoogaa waxaa ku duugan ee munaafaqnima ku yar duugan. Soo dadkoo dhan haddii ay raali kaa noqdaan, waxbaa qaldan. In lagu dhaliilo qurux waaye, in waxaadan ahayn mararka qaar lagu tilmaamo xataa waxay muujinaysaa inaad leedahay sifo amba tilmaam wanaagsan oo dadka qaar shayaadiinta insiga ay diidayaan sifahaas in ay arkaan ay diidayaan, oo xoogaa waxaa waaye maseer iyo waxaa ku jirto xaasidnima ku jirto. Mar walbo kuwa ku dhahayo waa kibir badan yahay amba waa kibir badan tahay, kuwa adiga waxaa waaye kaa maseer, kuwa adiga diidan sifaha wanaagsan amba tilmaanta wanaagsan aad leedahay waay. Ilaahay subxaana watacaala ayaanu ka magan galnay inaanu noqono kiiba kuwa kibirka badan. Way dhici kartaa, haddii ay dhicinna waxaa waaye wax dhacaya, maadaama duni aa saaran tahay. Mar walba oo dantaada aa garatid, kuwa kugu tilmaami doono tilmaamooyin xun. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xigintaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.